Wallaahi kolley aarka guuxa nin kastoo xukuumaddan ka tirsan aarka guuxa loo yaqaanaa. Markaa dee aarka guuxa waa inuu guuxiisu soo gaadhaa deegaankan oy dhegeystaan dadka. Dee madaxweynaha qaranku waa inuu gartaa Ciidagale halku ugu jiro.
Halkuu ku jiraa markaa?
Kaalin adag buu Ciidagale ugu jiray.
Oo ah?
Ciidagale wuxuu ahaa dadkii ku sawirnaa dhibaatada. Maanta Habar Yoonis dee magacii baanu siinay oo kursigii bay ku fadhiyaan. Manfaca markaa anu waxaan jeclaan lahaa inuu Ciidagale uu lahaado. Markaa nasiib xumo weli ma arko Ciidagale oo happy ku ah, inkastuu reerkaygu dhib badan yahay haddana ma
Maxay doonayaan marka haddaanay happy ku ahayn? Maxay doonayaan reerka?
Laakiin Khadar hal qodob baan iska raacinayaayo, waajibaadkii uu deegaankiisu lahaa Khadar weli kama arko inuu macaraadkeedii ku taagan yahay. Imika waxaa laga yaabaa inaan ka taliyo khilaafka dhex yaalla Ciidagale iyo Khadar. Wallaahi ayaan gaadhay oon idhaahdo Ciidagalow, markuu Khadar xisbi mucaaradka ahaaba weyd wadateynay, ma maanta markuu noqday xisbi maxaafida uu hogaankay ka mid noqday dalka ayuu idinla xumaaday Khadar?
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray dad fara badan oo ka cabanayay wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi, oo dadkaasu deegaankiisa u badnaa. Maxaad kala socotaa bal waxa weeyaan cabashadaasi faraha badan leh ee laga soo sheegay wasiirka madaxtooyada?
Horta dhiyow, horta ani waxaan aaminsanayay dadku waxay ka cawdaan, qofkay ka cawdaan inuu qof adagii, horta waan aaminsanay taa. Laakiin qofku markuu siyaasi yahay uu ka duwan yahay inuu adkaado dadka uu adkaado. Khadar iyo Ciidagale markaan anigu deegaankiisa eego, Khadar iyo Ciidagale iyo deegaankiisa dhibaataa kala haysata.
Dhibaato maxay kala haysataa?
Waxa weeyaan Khadar berigii macaaridka u ahaa dee juhdi badan iyo waqti badan iyo dadaal badan ayuu geliyey inuu noqdo xisbi maxaafidoo dee berrito ole xisbigiisu dalka ka taliyo. Marka waxa weeyaan deegaanka iyagu markaa haddii ay wateen Khadar ay raalli ku ahaayeen, anu waxaan jecelahay markaan si guudoo inaadan aan xaqdilay igu jirno hadlayo inay maantana ay ku qanacsanaadaan hoggaanka Khadar. Marka horta taas waxaan leeyahay dadweynaha deegaanka oo waxa weeyaan dee ninkani markii horena wasiirka madaxtooyada idinkaa keensaday, maantana idinku matalaa, anagu nagu matalaa oo mucaarida. Laakiin Khadar hal qodob baan iska raacinayaayo, waajibaadkii uu deegaankiisu lahaa Khadar weli kama arko inuu macaraadkeedii ku taagan yahay. Waayo dadku magac iyo manfac bay kala leeyihiin. Reerkaynu tolkana ee aniga dee horta waxa laygu yiri riixaa ubaxayd yaro reer nacay baa ku haya. Anigu reer ma nibci, reerka Habar waa tolkay, waa dadkaygay ka mid yihiin, dadkaan wada dhalanay bay ka mid yihiin. Maxaan ku dhahdayey Habarwo lafteeda anigu dee wadadan isku deegaano cid kastaba iiga dhow. Aniga cid kastaba markaan leeyahay hadalka inta xunun lagama miisaamo, laakiin waxaan odhan lahaa dadku wax waliba manfac iyo magac bay leeyihiin. Maanta Habar Yoonis dee magacii baanu siinay oo kursigii bay ku fadhiyaan. Manfaca markaa anigu waxaan jeclaan lahaa inuu Ciidagale uu lahaado. Markaa nasiib xumo weli ma arko Ciidagale oo happy ku ah, inkastuu reerkaygu dhib badan yahay haddana ma
Maxay doonayaan marka haddaanay happy ku ahayn? Maxay doonayaan reerkaagu?
Wallaahi Ciidagale waxaan la raadinayaa aniga laftigaygu imika macaaridadu ma jeedo, laakiin waxaan la raadinayaa deegaankaygu muxuu doonayaa. Imika waxaa laga yaabaa inaan ka taliyo khilaafka dhex yaalla Ciidagale iyo Khadar. Wallaahi ayaan gaadhay oon idhaahdo Ciidagalow, markuu Khadar xisbi mucaaradka ahaaba weyd wadateynay, ma maanta markuu noqday xisbi maxaafida uu hogaankay ka mid noqday dalka ayuu idinla xumaaday Khadar? Markaa qofku laftigeeda laguma qiimeyn kara intan ee anu waxaan ujeedadeedu ay tan ku uruurinayaa un Ciidagalo waxaa doonaysaanoo biyo urana dee aynu aragno, waxbana qasab iyo hore laguma gaadho. Khadarna waajibaadka uu deegaankiisii lahaa oonu waxba ka qabanoon arkaya anugu inuu wax ka qabto kusoo noqdo uu itusoo itaabsii u qabto ayaan jeclaan lahaa anugu maanta.
Maxaa laga doonayaa markaa inuu deegaankiisa u qabto?
Horta saami qaybsiga dowladda anigu waan yara qawaday ubax markaanay deegaan ahaan, waa aragtidayda.
Maxaad doonaysay marka?
Wixii aan doonayay ma taaban karo because waxaanad waxaa la yidhi waxaanad helayn waxa de waayo anigu waxa la waa la iska kay durkinayaayo. Marka inaan sheega maahan waxaan doonaya, laakiin waxaan sheegayaa un inaan qawadsanahay saami qaybsigii dowladnimo aanu kulahayn. Hase ahaatee markaan halkaa kasoo noqdana Madaxweynaha qaranka iyo deegaanka inay cidi u dhaxaysa ma jecli anigu. Inta xumaanta ka shaqaysa aniga waxaa u muuqata kama jawaabi karo. Inta dee caqliga u saliimka baan dee anu la hadlaya. Iska horkeen anigu dowladnimo iyo deegaan ma rabo, waayo xalkeedii baan ku guda jiraa oon leeyahay haddaad Ciidagalo wax tabanaysaan u yeedha raggeedii ku matala xukuumadda. Intaa in yarna layskagama hor imaado. Bointiga markaa ujeedada ay tahay waxa weeyaanun madaxweynaha qaranku waa inuu gartaa Ciidagale halka ugu jiro.
Halkuu ugu jiraa markaa?
Kaalin adag buu Ciidagale ugu jiray.
Oo ah?
Ciidagale wuxuu ahaa dadkii ku sawirnaa dhibaatadoo dhan oo nalagu eedeynayay. Waayo markaan anagu dee xisbiga Kulmiyaanu hayno, waxa la odhan jiray wixii maantana waxaanaad samayseen, maantana waan yaro diidi jiro. De waxaan odhan jiray, warniyo kursi baan anagu doonaynaaye, dee idinku kursi ma doonaysana, dowlad baa tiini, adkaysta. Oo markaa anagu dee xisbi ahaan baan u wada hadlaynay. Laakiin maanta reerkayagii hadday iyagu haddana wax dowladday dhisteen haddana ka cabanayaan, dee waxaan difaaci karayo waxaan qof kula kaftami kara maaha. Waxa weeyaan waxay dee dowladda doonaysa in reerkiina way keeneene, dee waxaanoo cabashaa iyo waxaanoo hadala maad iska daysaan. Marka anigu reerkaygii waxaan leeyahay un waa inaad kala garataan dowladda halkeed kaga jirtaan, halkeed wax ka odhan kartaan. Madaxweynaha qarankana inay cid idiin dhexayso runtii ma jecli. Arrintaana hadday hore u dhacday, waxaan odhan lahaa cuqaasha iyo deegaanka iyo kuwa xilka haya iyo kuwa soo socda iyo aarka guuxoo dhanba inay waraystaan deegaankoodii hoos u dhameeyaa wax. Wallaahi kolley aarka guuxa nin kastoo xukuumaddan ka tirsan aarka guuxa loo yaqaanaa. Markaa dee aarka guuxa waa inuu guuxiisu soo gaadhaa deegaankan oy dhegeystaan dadka dee.